Maaskan haddaa wejigaaga aa bartid, hadda muraayada kama hor dhammaan doontid wejigaaga quruxdiisa, insha Allah Ilaah idinkiisa. Waa maas cajiiba oo wejiga taagayo, wejiga kobcinayo, wejigana hadda nuurinayo, wejigana qurux ka dhigayo, maasha Allah, wejigana dheelatirayo, wejigana fitamiin siinayo, wejigana daalka, khayraada, wasaqda ka dejinayo, wejigana hadda nadiif ka dhigayo oo dhaqayo. Waa maasa inaba caadi ahayn, walaalahayga, oo hadda dhan walbo ka dheelatiran, insha Allah. Kana bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno, walaalahayga. Maaskana labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga dharayga oo qalalan, labadaba waa la marsan karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada walaalahayga channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin Waadiini sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa qaybta hore video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta hore videoga ayaan kusoo koobnay, walaalahayga, insha Allah. Marka hadda maaskan yarka oo cajiibka oo dheelatiranka ayaan kasoo tuuranaynaa, walaalahayga. Hadda igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno, walaalahayga. Aad ayaan u mahadsantihiin, walaalahayga, hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin, mar walba sida quruxda badan ay ii support garaysiin. Wanaaga oo qura, walaalahayga, waa adinka. Heerka ammaanta joogana hadda Ilaahay ka sokow adinka ayaa gaarsiiseen, waana mahadsantihiin, walaal. Bismillaah, maaskii ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, wejiga qurxinaya, wejiga kobcinaya, wejigana nuurinayay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo aan ku qasano maaska, aan iskula dardarsano, walaalahayga. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay ukun ayaa u baahan tahay, hal xaba ukunta. Waxaa uga baahan tahay qaybta yellowga ukunta, xabkii waan kasoo daadiyay, walaalahayga, waa yellowgii oo keliya. Shahriga ayaa u baahan tahay, hal xabo ukun ayaa u baahan tahay oo shahriga ukunta oo keliya ayaa uga baahan tahay. Ukunta waxaan ka dhex bixinayaa wax yar oo cad, walaalahayga, oo qolof oo ku dhex jiro. Waxaa kaloo u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay, waa haruudi caadiga ahayd oo wejiga iyo jirka la marsanayo waayo, walaalahayga. Wax yaroo haruuda ayaan ku darsanay ukunteennii weelka inoogu jirtay. Marka waxaan isdhex gelinayaa ukuntii iyo haruudii ayaan isku garaacaya, walaalahayga, oo isdhex gelinaya oo si fiican isku qasaya. Maaskan caadi maahan, maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaya, wejiga aad iyo aad u bilaya, walaalahayga, wuuna qurxinaya, wejigana wuu nuurinayaa. Markii aan isku soo qasay ukuntii iyo haruudii, walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday. Waxaan kaloo, walaalahayga, aan ku darsanaynaa malab ayaan ku darsanaynaa. Waxa caaga waxaa noogu jiro waa malab waaye, walaalahayga. Malab yar ayaan hadda alaabteenii inoo qasneyd aan ku darsanay. Haatanna waa isdhex gelinaynaa malabkii iyo ukuntii iyo haruudii ayaan hadda si fiican iskugu labeynaa oo si fiican hadda, walaalahayga, aan isku dhex gelinaya alaabtii, walaalahayga. Markaan si fiican isku soo dhexgeliyay oo si fiican usoo qasay, sidaas ayay hadda inoogu soo baxday alaabteeni, maaskeeni hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay, walaalahayga. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in dhac la isku siiyo. Marka waxaad sameynaysaa, marka hore maaska diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid kabacdina wejiga iska soo nadiifinaysaa oo iska soo dhaqaysaa. Face maska wejiga ayaa marsanaysaa alaabtan oo saaranaysaa. Markii aad saaratid 30-kaaga daqiiqo, 15-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid ayaad ku joogaysaa face maskan. Markii aad intaas aad ku joogtid oo kugu qalalo, kabacdina waa iska dhaqaysaa, waa iska raacinaysaa. Waqti allaale waqtiga aad jeceshahay ayaa marsanaysaa, habeenkii, maalinkii, sida adi aad jaanis u heysid ayaa face maskan wejiga u marsanaysaa. Wiigii labadaada maalin, saddexdaada maalin ayaad ku tuurinaysaa face maskan. Maalinkii oo kale haddaa guriga howlka qabanaysa, intaa jikada ku jirtid oo kale waad iska marsanaysaa, dabka iska xijinaysaa. Maasha Allah ayuu hadda face maskan wejiga, walaalihii, ka dhigaya. Wejiga wuu kobcinaya, daalka, khayraada, wasaqda, waxoo dhan hadda mugdiga wuu ka dejinaya, wejigana dhalaal iyo qurux iyo iftiin ayuu ka dhigayaa. Wejiga hadda aad iyo aad ayuu u nuurinaya, walaalahayga. Wejiga wuu dhaqayaa. Wejiga marba haddii la dhaqo oo daalka iyo wasaqda iyo khayraada laga dejiyo, cadaan waxa aa uga baahan tahay malaha, intaas ayaaba kugu filan, insha Allah. Marka hadda alaabtan, walaalahayga, ila soo tijaabiya oo igala faa'iidaysta. Caadi maasheenadan lagama baaqan karo. Haddaa wejiga caato ka tahay oo kale, wiigii oo kale dhowr mar ku celcesho alaabtan oo marso, insha Allah. Wejiga way kuu kobcinaysaa, way kuu cayilinaysaa. Hadda walaalahayga waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub, walaalahayga. Videogana hadda sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, si ay hadde walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddii aaba daawatidba, share-ta ku qabo channelka. Haddii aad ku cusub tahayna soo dhow. Hadda minanka minankaaga waaye.
Channelka inoo subscribe gare haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda badan. Videoga haddii aynoo daawatidna, like-ta ha naga hilmaamin. Hadda like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Asxaabay, hadda aan wada soconno 100K oo subscribe wax yar ayaa inooga dhiman. Waxa yarka oo inooga dhiman 100K, insha Allah, si aan u gaarno. Hadda gacmaha abateedka si xoogan ha loogu furo channelka. Hadda subscribe-ta ha lagu waala hadda, insha Allah. Like-ta iyo subscribe-ta yaa loo kala harin, walaalahayga. Hadda.